Aa soo kacday, maxaa samaysay marka hurdada aa ka soo kacday oo aad dareentay in dabcan jirkaaga waxaa ka aragtay nafro? Marka maxaa samaysay kow?
Maba marka ani aan soo kacayo sariirta horta markaan kasoo kace, waxaan soo kacay anoo like caajisaysan, kor jajaban oo lugaha qaarka dambe eber yihiin, gacmaha naafa camal, xataa telefonka passwordkiisa kuma furi kari.
Maskiin.
Waa soo baxe, derbiyaha adii waa qabsaday adii, xataa walaahi derbi ma qabsan habar macaan, daa runta ka hadla, waa gurguurta, ma fahante?
Haye.
Dhulkaa ku gurguurtay ilaa fadhiga. Markaasaa waxaan arkay dadkaan u gurguuranayaanbo mid dhala oo qamri gacanta ku haystay, odaygii oo macawiista intuu xidxiitay dhahayo, "Naagta way idiiday, si fiican u tun." Ah la afgaraantiri iga qabanayo. Video bilaaw waa xataa laas inta dambaa waxay ii dilaayo macalinka ii dilaayo. Ani marka fadhiga markaa fadhiye waxaa ku ogaaday in wax la i siiyey, iyakaa isoo fiirinayeen. Kacaamaaga marka teleefonkeyga maadaama aan markaas soo kace jaajar u raadso kaci aamaagaa fadhigaa isku laabtay. Kacaamaaga markaasaa waxaa dhahay, hadal kale ma dhihin, waxaan dhahay, "Ma naftiyaa iga soo baxday? Maxaa waay, weligay sidaan iskuma arkine." Markaasaa intay ii soo baxday ee bir soo qaadatay ee dhahdanayaa aamus, ee gadgadaal iigu celis. Waxaa maaga iska celi, one to one aa tihiine, gacan ma qaadi kari, lug ma qaadi kari, oday weynaana ku dhex jiraa dagaalka. Markaasaa odaygaa waxaan dhahaa, "Adeer macaan, lugaha curyaanaan kee, gacmaha curyaanaan kee, naagtan dhala igelin kartaa xataa. Adeer macaan, aabbo soo oo gabar soomaa dhalin soo hooyo ma ku dhalinaan dhaha. Waa un ooye, teleefonkeyga way iga jijibiyeen wixii dhan waa adig.
Abbaay.
Guriga ilaahay.
Cafwan walaashay, cafwan. Hana su-aashay ku weydiisay maada fahmin. Waxay ku tiri jir dilka iyo dhibaatada kaloo kusoo gaartay, wax cirdiyan ama kufsi oo lagu geystay oo aad dareensan tahay ma jiraana ku tiri. Su-aasha inaa fahantid isku day.
Aniga ma aqaani, ani caadiyaa u suuxsanaa booba marka.
Hana markaa in la kufsadaa dhici karta dee inantu way idiin sheegtay.
Please iisug, kulliga muda iga soo bixina, iisug. Okay, waa dareemi karaa. Okay, waxaan ku weydiiyey, dabcan waa la kufsaday ninka oo macwiista xirnaa, baastarku baastarka ahaa. Okay habar, marka see gurigaas ugu soo bixi doontaa?
Guriga marka wiilale wacde, waxay dhahday dhilada dhilada dhashay yaa xaafaday joogtaa. Horta waxay dhahday askaraan kuu waca, gurigaana kugu xira. Ani marka wejigay dhan nabarkii yadii iga celcelisa, ma ogtahay? Wejigay wuu dhuubaayay. Markaasaa ani wejiga afka hore bisaa ka noole, laakiin gacan dhaqaajin kari. Waxay dhahday askarigaan kuu waca, intaan kugu keena. Ana marka afkaa ka caytama waxaan ku dhahay, "Ani maanta idilaan," ku dhahay, "laakiin adigana beri walaalkii iga kaa aarayaan," ku dhahay, ma fahantay? Midda xigtaa ku dhahay, naag keligaa taa ma iska kii celisid. Midda xigta habar macaan, marka ani soo kacay wax maba dareemin, waa gurguurishaan kusoo kacay.
Habar, mii maqashaa? It's very hard, painful. Take your time, take your time. Muudaa kasoo bixina qaraab idinkana. Take your time, breathe in, breathe out.
Hallo, mali maqlo?
Haa habar, haddaa ku maqlaa. Okay, marka habar, ma ayagaa baabuur kugu wacay oo aa soo baxday? Maxaa samaysay?
Marka aan subaxdii soo baxayaa Shalay subaxdii markaan kasoo fakanaya oo ani teleefonkeyga binkiis ani bisaa garanayay, teleefonkeyga meel uu iska yaalay, lacag way iigu jirtay.
Haa.
Subaxdii markaan soo kacay oo wiilala, marka wiilal ani aan aqaano oo Soomaali ah oo iyadii isku walaal walaal iska dhiganayeen aa imaadeen. Markaasaa wiilka wax kale ma ku dhihin, gabadha waxay wiilka kale balkoonka la tagtay, videoga iga duubtay tusiis, because video kaleeto waxaa hayaa fadhigaa iska fadhiyaa guriga igu haystaan, ma fahamtay? Heesay u kor dhegeysanaysaa.
Zaki, okay. Ayo.
Bis marka waxaan ku dhahay, "Aboowe, gabar haddee kula dhalataa," ku dhahay, "gurigan iga bixiyaa," dhahay. Oo wuxuu dhahay marka nin rag waaye, markuu soo galay wejigooda dhiig uu arki dhahay, "Ikraan, maxaa kugu dhacay?" In adeer waxba iguma dhicin aan dhahay. Gabadhiyaa marka wiil kaleeto la kacday, waxaan ku dhahay, "Walaal haddee kula dhalato meeshaan iga bixi." Bis kabeeyuu ii xiray, gacantuu qabtay. Anoo marka ilbaabka baxayo waxay rabtay dhala inay madaxa iiga dhufto, asaa ka qabtay. Marka wiilasha dambaa ka qabteen.
Marka guriga kasoo degooti taxigaa soo qaadatay?
Haa, gabadhii ila socotayna mishinka inay ku jirto waxay u ogta ilaa hadda, ilaa saacadan inay igu soo laaban, ma fahamtay?
Ilaa hadda gabadhii waa kaa maqanta oo guriga isla degneedeen?
Haa.
Okay, adiga markaad timaado dhakhtar ma aaday?
Ani habar yar, ani jug laba jug ay u dhacday, isbitaal dhan ma aadin, waa iska xanuunsanaa hadda xitaa maanta dhan wax
Ana gabadhaan wax ma haysato, waa gabar masaakiin ah ee dhakhtar ay u baahan tahay inay tagto oo wixii gaareen wax walba everything meeshaasaa laga ogaa karaa. Ilaa hadda idina dhakhtar may tagin, qof iska masaakiin ah waaye, ma fahanta, oona la dulmiyey. Marka muhiimadda waxaa waaya in dhakhtar ay tagto oo waxay gaareen oo dhan lasoo ogaado oo B3 loosoo qoro. Dadkan lambarey leeyihiin, waa la talaagareena, waa la dacwey karaa, waana lasoo qaban karaa, xaqoodana waa loogu qaadi karaa, ma fahanta?
Okay, marka habar yar, meeqa falkaa meeqaa saacada kasoo wareegatay?
Maanta bisle because maxaa la dhahaa?
Okay, ma qabaysatay Marka adiga markaa guriga timaado ma qabaysatay?
Haa, waan qabaystay, laakiin waa dilanahay, wadnaha raantili ii geliyey, maxaa la dhihi jiray to kaniiniga ay isiiyeen effect ii geystaa umalaynaya, wadnaha zaaid ii garaacmanaya. Wadnaha xalay waan soo cabire, xal dhan wadnaha i xanuunaya, 150 ii maraya ilaa 180, ma fahamtay?
Yaa ku cab wadnaha yaa kaa cabiray?
Farmashiga aaday, farmashiga oo iyada meesha oo dressingka igu sameynaya, aan dhahay wadnaha iga cabir.
Okay, diyaar ma u tahay isbitaal inaad tagtid oo lagu baara?
Diyaara haa.
Okay, ciiltira, isbitaalka meeqaa lagu aadaa?
Isbitaalkee kugu dhow horta isbitaalka?
Haa.
Xaafadee joogtaa?
Ma xaafadda muhiim maa meeshay joogto inay sheegto. Nairobi ciiltira yaqaan, meel ba isbitaal tegi kartaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg ciiltira.
Haa hana.
Isbitaalkee, isbitaalka meeqa ay ku qaadanaysaa?
Wallaahi bilaahi isbitaalka adiga waxay ku qaadan kartaa 15,000 ama 20,000 camal, ma fahanta, oo kiimanaya.
Waa $200, $300.
Aa kadib wixii gaarena la ogaana, warqad B3 loo qorayaa. Dadkii waxaan dhibkan u gaarsiiyeen lambarey leeyihiin, waa la taraagareynaa, waa dowladdu way soo qabanaya markaas, ma fahanti? Ilaan gabadha caddeemanaysaa, videogeeda meel walba yaalo, ma fahmino?
Okay, gabadhan yaa number lagu soo diro ma haysaa? Gabadhan numberkeeda ma yeerinaysin? Dadkan ma u yeerina gabadhan sadaqada ha loo diree, biri isbitaal ha ku tagtee.
Haa, lambarkeeda anaa yeerinaya, u yeeraya ugu waalo.
Hal mar suusu in aadan hal mar ii deg. Yaha nin sadaqa bixiyaan soo saarana soo kor. Madaxweyne
Lambarkeeda anaa soo qoraya, sug.
Sug, magaceeda iyo nambarkeeda soo suusu, thank you very much. Magaceeda iyo nambarkeeda soo qor. Haye, hadal madaxweyne waara ninka wata.
Haa, maya, dhakhtarka u diraynaa, dhakhtarka ka qayb qaadanaya. Hadda intaa qad ku jirnaa u diraynaa, nambarka soo qor.
Thank you very much.